Maalinta Isniinta waxaa noo bilan doonto ama markaasi noo bilaaban doonto bisha Dilxija, bil Ilaahay tabaaraka wa tacaala tobankeeda hore uu ku dhaartay. Yaa dhaaranayo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa garan kartaa waxa qiimaha ay leeyihiin, waxaa ku ogaan kartaa tusaale qof haddaa aragtid arrin ku dhaaranayo, waa fahmi kartaa qiimaha ay leedahay. Hadda haddii lagu dhaho cunugaaga adiga maa dhashay? Ha, wallaahi anaa dhalaa leedahay. Maxaa wallaahidaas kuu keenayo? Sida cunugaaga qiimaha oo agtaada uu ka leeyahay ayaa taqaanaa. Sidaa daraaddeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala jalla wacalaa waxa agtiisa ku weyn baa Ilaahay ku dhaartaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: waalfajri walayaalin cashr. 10 maalmood baa Ilaahay ku dhaartay. Waalfajri, aroorta. Aroorta waa mucjiso. Markuu waaga uu dilaaco, markuu uu waaga uu baryo, mucjisaha dhacaysa macnihii koonka. Iyo walayaalin cashri, maalmaha tobanka ah, 10-ka maalmood ayaa Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Maanta oo waqtigaan muuqaalkan aan duubeyno waa maalin jimco ah, macnihi ama jimco ay noo bilaaban doonto iska dheh, waa habeen jimco ay soo bilaaban doonto waqtigaan muuqaalkan duubayo. Jimcaha beritane waa jimcihii u dambeeyey, waa jimcihii u dambeeyey bisha Dilqicda. Dilqicda waxaa loo dhahay ama magacaas loogu bixiyey liannahu Carabta waxay lahaayeen dhaqan oo cajiib ah oo ah inay bishaas ay qaacidiin ay noqdaan, aysan dagaalamin absolutely. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama ayaka ay qaacidiin ahaayeena, waxaa loogu bixiyey Dilqicda si ay bisha xaj loogu diyaargaroobo gudashada rukniga ka mid ah arkaanta shanta tiirood oo Islaamka. Waa rukniga u dambeeye waaye alxaj waaye, liman istataaca ilayhi sabiila. Yani waa meesha u dambeysay oo qofka tusaale kow waxaa ah shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa wa sawmu Ramadaan wa xaju lbeyt, wa xaju lbeyt. Marka xajka waxaa waa midda u dambeysa waay. That's why marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan Dilxija acmaasha la qabto way ka fadli badan tahay maalmaha kale wax la qabanaya. Bacd alculamaa waxay tilmaamaan ayaaba agteebaa fadli badan, mideebaa fadli badan 10-ka dambe oo Ramadaan iyo 10-ka Dilxija oo maalmood. Culammada qaar waxay la tageen ama ku tageen waxaa markaasi fadli badan 10-ka maalmood. Sababtay sheegayaan, sababtaa waxay leeyihiin waxa ay ku fadli badatay waxaa ku jirto maalin weyn, maalinta sagaalaadka oo dadka muslimiinta xujaayada ay taagan yihiin Carafa, oo rasuulka leeyahay sala Allahu caleyh wasalam alxaju alcarafa, in Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay yowm almashhuud, maalintii kulanka. Marka yowmulmashhuudka, maalminta dadka lasoo kulminayo kulanka, midna waa adduunku ka dhacaya, midna Ilaahay hortiisuu ka dhici doonaa subxaanahu wa tacaala. Marka yowmulmashhuud oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala waa marka ay la taagan yahay Dilxija, ay la taagan yahay Carafa, dhihi lahaa Carafa la taagan yahay. Saa daraaddeed waxaa fadli badan bay leeyihiin 10-ka maalmood. Bacd alculamaana waxay ku tageenba haddii la dhaho habeen waa laga xisaabina, haddii la dhaho habeen gaaraya ma laha leylatulqadriga, yani haddii la dhaho habeen gaaraya ma laha leylatulqadri. Maalin haddii la dhaho maalin gaaraysa ma lahan maalinta Carafa, maalin gaarayso ama lamida oo lamida maba jirtobo. Sababtana waa isweydiinaysaa soomahan, sababtoo ah leylatulqadriga Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala tanazalu almalaa'ikatu waaruux. Balfiir, tanazalu, tanziilka waxaa soo degayo Jibriil iyo malaa'ig, laakiin midaan Ilaahay baa soo degayo subxaana wa tacaala. Bal fiiri, midna malaa'igaa soo degtay, midna rabbigii malaa'igtaa soo degay. Macnihii waa maalin inaba wax lagu tilmaamay aysan jirin. Saa daraaddeed marka Dadka waxay isweydiinayaan goormay bilaabanaysaa. War muuqaalkan waqtigu kugu soo gaaray doono ma aqaan, laakiin waxaan ku dhihi lahaa, yaa amat Allah, yaa Cabdallah, ka faa'iidayso maalinta Isniinta. Lacala waxaa laga yaabaa inay soonka jeceshahay. Soonka keliya ku dadaal, cibaadadana ku dar. Ma fahmaysaa soomaan? Hadday kugu adag tahay inaad soonto oo raashinka jeceshahay ama xanuunsan tahay, ka leexo. Qur-aan akhri kartaa, sadaqa dhiiba kartaa, salaada ku dadaali kartaa, ducadaa badan karta, badsan kartaa, adkaarta akhrisan kartaa. Macnihii laa taxqiranna min almacruufi shayan, absolutely. Weligay Allah kheyr ha fududaysan ha dhihin. Shaydaanka waxaa diidanaya inuu soo koobo mugta. Wuxuu leeyahay maya saan waay, maya kanay ka noqotay. Adeero, waxaas ma aha. Adeer, isqaldin, isqaldin, kheyr Allah ku siiyo. Waxaana jiro ka faa'iidayso maalmahan aadka iyo aadka u fadliga badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala jecelya. Waxaa karto war xataa qof muslina xataa haddaad caawin karto, waxay ka mid tahay acmaasha Ilaahay jecelyahay subxaana wa tacaala. Xataa haddii aad run sheegi karto, acmaal saalixaadka Ilaahay loogu dhawaaday ka mid tahay. Xataa galaas biyo ah, dadkeena Soomaaliya ma naqaana mugta, Carabta aaday u yaqaanaan badanaa biyaha sadaqa la sadaqaysto ama biyaha la baxsado. Waxa maaragtay waa sadaqa, akbar sadaqa, akbar sadaqa, sababtoo ah biyo qof muslina aa siiso, jannada Ilaahay kugu siina subxaana wa tacaala. Sababtoo ah haweeney oo reer Bani Israa'iil ahayd oo baqiye ahayd oo sharmuuto ahayd oo naagaha xunxun ka mid ahayd baa Ilaahay subxaana wa tacaala bisababi ay samaysay, ma garanaysayo, ay waraabisay baa jannada ku gashay. Marka absolutely ka faa'iideysta, ka faa'iideysta maalintaas. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allahna wada waafajiyo. War ka faa'iideysaaba irimiya. Okay, waaye aan ka wada faa'iideysano. Soomaaliga iga qaldamaa macquula, aan ka wada faa'iideysano. Aniga nafteeda u sheegaya, Allahna gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Marka waxaan dardaarankeena ay tahay laa taxqiranna min almacruufi shay. Haddaa i weydiinaysid goormee, waa Isniinta. Isniinta kolley insha Allahu, Isniinta xilligay ku aadan tahay adee soo qaba safiisa. Monday, Monday ayadana Monday loo yaqaana, Mondayda ka faa'iideysta. Sidaa daraaddeed insha Allahu intaa ka gaari doono muuqaalkan muuqaalka xiga, wax naga tagay amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.